Waan idin salaam saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim dagaal ah oo la yidhaahdo Badland Hunters. Muuqaalka haddaa ka hesho like saar, kanaalkana kusoo biir. Daawasho wacan. Gudaha magaalada Seoul, Dr Jisu waxa uu sameynayaa tijaabooyin xayawaan si uu u badbaadiyo nolosha gabadhiisa, taasoo ku nool mashiin. Isaga oo ku guda jira shaqada ayaa waxaa soo galayo askar si ay u xiraan, maadaama ay dad badan ku naf waayeen tijaabooyinkiisa. Isla markaas wuxuu isku mudayaa cirbadda, laakiin askarta ayaa tooganayso. Kadib waxaa dhacayo dhulgariir aad u xoogan, kaasoo dhammaan magaalada burburinayo, taasoo keenaysa in ay dadka ku wada noolaadaan tuulo yar oo biyaha iyo cuntadaba ay ku yar yihiin. Sidoo kale way adag tahay in laga tago tuulada, maxaa yeelay waxaa jiro kooxa burcad ah oo dadka dilaan. Marka waxaa qasab ah in koox koox loo ugaarsado. 3 sano kadib dhulgariirka, Jiwan ayaa aadayo bannaanka si uu usoo ugaarsado. Waxa uu maqlayaa cod, waxa uuna arkayaa yaxaas. Kadib wuxuu isku dayayaa in uu ugaarsado isagoo ku dhufanayo falaartiisa. Yaxaaska waa u suuxayaa. Jiwan isagoo u haysto in uu dhintay waxa uu aadayaa dhinaca yaxaaska, laakiin si lama filaan ah yaxaaska waa uu soo naaxayaa, waana uu kusoo cararayaa. Wuxuu isku dayayaa in uu falaaro badan ku dhufto, laakiin nasiib xumo waxba kama tarayaan yaxaaska. Kadib Jiwan waxa uu galayaa gaari dhexdiisa, laakiin yaxaaska waxa uu soo jebinayaa daaqada isaga oo cuni rabo. Waxaa kasoo gaarayo Namsan, kaas oo jiidayo, waxa uuna ka goynayaa qoorta isagoo isticmaalayo baangad. Kadibna waxa ay u qaadayaan xaafadda iyagoo jarjarayo, waxayna ka gadayaan dadka iyagoo ku bedelanayo waxyaabo kale. Kadib Suuna iyo ayeydeeda Yensu ayaa imaanayo iyagoo rabo hilibka. Jiwan ayaa isku dayayo inuu shukaansado Suuna, laakiin waa uu ku guuldareysanayaa. Subaxda xigta tuuga ayaa soo galayso xaafadda iyagoo u sheegayo dadka in ay raadinayaan burcad, waxayna tusinayaan sawirada, laakiin cidna ma garanayso. Kadib waxa ay bilaabayaan in mid ka mid ah dadka xaafadda ay wataan, laakiin wuxuu isku dayayaa in uu difaaco. Nasiib xumo mid ka mid ah tuugada ayaa gacanta ka jarayo. Kadib waxa ay isku dayayaan inay soona kaxaystaan. Jiwan ayaa dagaalamayo, waxa uuna laynayaa qayb ka mid ah tuugada, laakiin waa ay iskugu tegayaan, si xun ayayna u garaacayaan. Waxaana soo dhexgalayo Namsan, kaas oo kulligood si xun u garaacayo. Waxa uuna soo qabanayaa mid ka mid ah burcadda isaga oo saarayo kawaanka, waxa uuna weydiinayaa cidda soo dirtay. Kadib wuxuu u sheegayaa in ay u shaqeeyaan nin lagu magacaabo Tiger, kaas oo Namsan uu aqoonsanayo. Waxa kale uu ogaanayaa in burcadda ay haystaan biyo nadiif ah, waxa ayna u sheegayaan inay ka heleen dhismaha keliya ee guri dabaq ah oo aan weli dumin, ayna ka jirto nolol dhammaystiran oo wanaagsan. Tuugada marka ay maqlaan magaca Namsan way aqoonsanayaan, wayna cararayaan. Muddo kadib koox shaqaale qorayaal ah oo si fiican u labisan ayaa imaanaya tuulada, waxayna ka imaadeen dabaqa iyagoo raadinayo qoys wata caruur si ay u kaxeeyaan, maadaama ay caruurta yihiin mustaqbalka. Suuna ayaa aqbalayso maadaama ay ayeedeed ku qasbayso. Markii habeenka la gaaro, Suuna iyo ayeedeed waxay weli u socdaan dhismaha dabaqa iyagoo la socdo shaqaalaha kale, balse waxay arkayaan koox mugdiga ku dhex socdaan. Waxay isku dayayaan inay isqariyaan, laakiin markay fariin iskugu diraan iyagoo isticmaalayo iftiinka tooshka, waxay ogaanayaan inay yihiin shaqaalayaal kale. Labada kooxood ayaana israacayo, waxayna Suuna saaxiib la noqonaysaa gabar ka timid tuulo kale oo la yidhaahdo Juyi. Markaas kadib Suuna ayeedeed ayaa dhacayso maadaama aysan socon karin. Sidoo kale oday ayaa isagana dhacayo. Kadib mid ka mid ah qolada ayaa u sheegayo ciyaalka in ay xarun caafimaad ay dhowdahay, halkaasna la geynayo dadka da'da ah oona dib loo keeni doono dhismaha. Wax yar kadib waxay arkayaan gaariyaal ku sugan meel u dhow. Suuna ayaa ka shakinayso, sababtoo ah haddii ay gaariyaashan meesha yaaleen, sababta ay mar hore usoo dooni waayeen. Kadib taliya Kuwaan ayaa u jawaabayo, waxa ayna ka shakinaysaa calaamad ku taalo dhegtiisa. Dhinaca kale Suuna iyo ayadeed waxaa la geynayaa god oo dhulgariirka sababay, halkaas oo odayga ay ka tuurayaan, halka Suuna ayadeed ay dilayaan. Dhacdadan waxaa arkayo Jiwan iyo Namsan, kuwaas oo ugaarsi ku maqnaa, laakiin tuugada markay maqlaan rasaas ayay ku furayaan. Kadib Namsan ayaa si deg deg ah u dilayo labadooda, laakiin isla markiiba dib ayay usoo kacayaan. Mid ka mid ah ayaa Jiwan bursanayo, madaxa ayuuna dhagax ugu dhufanayaa, laakiin weli waa uu nool yahay. Kadib waxa uu u dhigayaa dabin, laakiin wuu iska soo furayaa isagoo isticmaalayo mindi. Waxa uuna bilaabayaa in uu soo weeraro isagoo dili rabo. Waxaa kasoo gaarayso Yenho, taasoo ugu dambeyn dilayso. Dhinaca kale Namsan waxa uu weli la dagaalamayaa ninkii kale isagoo gadaal kasoo weerari rabo. Yenho ayaa kusoo tuurayso mindi, kadibna Namsan ayaa qoorta ka goynayo ninka. Kadib Namsan iyo Jiwan waxa ay duugayaan Suuna ayeydeed. Yenho ayaa markaas u sheegayso inay u socoto dabaqa si ay usoo badbaadiso dadka halkaas ku nool iyo ciidankeeda. Waxay ka mid ahayd kooxda cirka, kuwaas oo.
Soo badbaadin jiray dadka dhulgariirka uu saameeyey. Kadib maalin ayay waxay arkayaan dabaqaas oo aan dumin, waxayna isugu keeneen dadka iyagoo ka dhigay meel lagu wada noolaado. Kadib waxaa soo muuqday Jisu, kaasoo u sheegay in uu yahay dhakhtar uuna caawin karo. Muddo kadib wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta ah. Waalidiinta ayaa u sheegay in carruurtooda aysan soo laabanin marka uu Jisu kaxaysto. Kadib Yenho ayaa u tagtay si ay ula hadasho, laakiin Kuwaan iyo kooxda inteeda kale waxay si qarsoodi ah ula shaqeeyaan Jisu. Kadib Kuwaan waxa uu tooganayaa mid ka mid ah askarta, isla markiina dib ayuu usoo kacayaa. Jisu ayaana u sheegayo inuu yahay qofka keliya ee badbaadin karo bini'aadanka. Kadib Yenho waxay isku dayeysaa inay dagaalanto, laakiin ciidanka intiisa kale ayaa qabanayo, waxaana dhex marayo dagaal. Yenho ayaana isku dayeyso in ay toogato dhakhtarka, laakiin Kuwaan ayaa xabadeynayo, waxa ayna ka boodeysaa dabaqa, wayna baxsanaysaa. Kadib marka ay maqlaan hadalkeeda, Jiwan iyo Namsan ayaa go'aansanayo in ay caawiyaan Yenho si ay usoo badbaadiyaan Suna, laakiin waxay u baahan yihiin qorshe si ay ku dhaafaan security-ga. Meel u dhow dhismayaasha burburay, laba koox oo burcad ah ayaa ku qasbayo dad shacab ah in ay isdagaalaan si ay ugu madadaalaan uguna qamaartamaan. Haddii ay diidaan, waxay ugu hanjabayaan in ay dilayaan ehelkooda. Markii dhowr ciyaar ay dhammaadeen, Tiger oo ah hogaamiyaha ayaa weydiinayo kooxda kale haddii ay haystaan wax kale oo ay ku qamaartamaan. Tani waxay keentay muran sii xoogaysta oo isku bedelay dagaal rabshado leh. Labada kooxood waxay bilaabayaan inay isku dilaan si naxariis daro ah, laakiin cidna ma awoodo in ay xitaa hal feer ku dhufato Tiger, kaasoo dadka ugu badan dilayo, halka mid mid ay isku dilayaan burcadda kale ilaa ay tiro yar kasoo harto. Markaas Namsan iyo kooxdiisa ayaa soo gaarayo iyagoo raadinayo Tiger. Kadib waxaan ogaanaynaa Namsan iyo Tiger inay hore u ahaayeen feertamayaal, balse Namsan ayaa si xun u dhaawacay Tiger, taasoo keentay inuu isaga haro feerka. Haddana Tiger wuxuu rabaa inuu ka argoosto. Kadib labada kooxood ayaa u heshiinayo inay la dagaalaan Namsan, laakiin Yenho iyo Namsan waxa ay garaacayaan dhammaan burcadda. Kadib Namsan ayaa garaacayo Tiger, waxa uuna weydiinayaa meesha ay ka helaan biyaha nadiifka ah. Tiger ayaa u sheegayo in ay heshiis la galaan qolada dabaqa, waxa uuna u sheegayaa inuu caruur u keeno, taas beddelkeedana ay siiyaan biyo nadiif ah, laakiin wuxuu dhismaha geli karaa maalmaha uu keenayo sahayda oo keliya. Sidaas darteed Namsan waxa uu u baahan yahay qorshe cusub. Dhinaca kale, kooxda Suuna ayaa imaanayo dhismaha iyagoo aad ula yaaban sida nidaamsan ee loo habeeyey deegaanka. Meel kasta waardiyaal ayaa jooga, sidoo kale waxaa yaalo soolarka laga dhaliyo korontada. Xitaa waxay leeyihiin beero yaryar oo qudaarta lagu beero. Kadibna aad ayaa loo soo dhaweynayaa. Jisu ayaana u sheegayo inuu yahay guddoomiyaha, waxaana la siinayaa biyo nadiif ah. Kadib Suuna ayaa biyaha qayb ka mid ah u reebayso ayeydeed, kadibna waxaa loo kaxeynayaa qolkeeda, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin dhar nadiif ah iyo biyo. Kadib waxa ay weydiinaysaa ayeydeed, waxaana loo sheegayaa inay waddada kusoo jirto. Markaas kadib Jisu ayaa ku dhawaaqayo ardayda kaalmaha hore gashay, kuwaas oo waalidiintooda la geyn doono guryaha ugu qurxoon, sidoo kalena waxaa la siin doonaa raashin. Si kastaba ha ahaatee, markii macalimadda ay ula hadasho si gaar ah, waxay u sheegaysaa waalidiinta in ilmaha gooni loo kaxeyn doono, halka waalidiintana ay ka shaqayn doonaan in ay biyaha nadiifiyaan, waana in ay saacado badan shaqeeyaan, haddii kale carruurtooda ma arki doonaan. Gudaha shaybaarka, Kowaan waxa uu cunayaa dooli. Kadib macalimadda ayaa u sheegayso dhakhtarka in Suuna iyo Juyi ay caafimaad qabaan, laguna samayn karo tijaabada. Waxa uu u sheegayaa inay siiso biyaha. Kadib macalimadda waxa ay geynaysaa fasalka, halka Suuna ay ka shakinayso qaabka ay ardayda u niyad jabsan yihiin iyo calaamada ku taalo dhegtooda. Kadib macalimadda ayaa bilaabayso inay carruurta u sheegto faa'iidada ay biyaha leeyihiin, waxayna u sheegaysaa in dhakhtarka uu yahay badbaadiyahooda, ayna muhiim tahay in mar walba ay caawiyaan. Waqtiga qadada waxaa loo qaybinayaa dhammaantood caagado biyo ah, balse Suuna waxay go'aansanaysaa inaysan cabin. Waqti yar kadib dhakhtar Jisu ayaa imaanayo isagoo u khudbeynayo, waxa uuna Juyi ka dhiganayaa gacanyaradiisa. Suuna ayaa weydiinayso ayeydeed, waxayna u sheegayaan inay xanuunsatay, isbitaalkana ay weli joogto. Kadibna dhakhtarka ayaa u sheegayo in ay biyaha cabto, waxayna iska dhigaysaa qof cabayo. Dhinaca kale, Jisu ayaa ku durayo tijaabadii u dambeysay Kuwaan, isaga oo ka walwalsan labada askar ee aan weli soo laabanin. Kadib markii Kuwaan uu baxo, waxay u muuqataa in dhakhtar Jisu uu mar walba isku dayayo in uu daaweeyo gabadhiisa. Habeenkii markii la gaaro, Suuna waxa ay kasoo dhuumanaysaa sariirteeda, waxayna bilaabaysaa in dabaqa ay dhex wareegto. Waxa ay maqlaysaa shanqarta dadka, waxa ayna ku dhuumanaysaa balakoonka. Gudaha hoolka shaqada, askarta waxay bilaabayaan in ay kala bedelaan shaqaalaha maalinta iyo kuwa habeenka, balse waalidiinta Juyi ayaa dalbanayo inay gabadhooda arkaan si buuqa uusan u badan. Dhakhtar Jisu ayaa usoo kaxeynayo shaybaarkiisa. Sidoo kale Suuna waxa ay galaysaa shaybaarka dhakhtarka, waxa ayna arkaysaa dhammaan xogta in dhakhtarka uu isticmaalo sunta xayawaanada uuna ku tijaabiyo carruurta yaryar, horeyna ay tijaabadan ugu dhinteen carruur fara badan. Kadib Juyi waalidiinteeda ayaa soo galayo, waxa ayna arkayaan.
Xaaladda gabadhooda. Dhakhtarka ayaa u sheegayo in ay marayso tijaabo, taas oo aysan weligeed dhiman doonin. Waxa uuna tusayaa gabadhiisa qaabka ay ku nooshahay. Waalidiinta markay arkaan xaaladda gabadhiisa iyo in keliya madaxeeda uu taagan yahay, waxay isku dayayaan inay joojiyaan sistamka gabadhooda, taasoo sababaysa in Juyi ay qalasho. Dhakhtarka ayaa isku dayayo inuu badbaadiyo, laakiin waa ay dhimanaysaa. Kadibna dhakhtarka waxa uu dilayaa aabaheed, balse hooyadeed ayaa isku dayayso inay baxsato, laakiin Kuwaan ayaa tooganayo. Kadib markaas Suuna ayaa shanqar sameynayso, dhakhtarka ayaana arkayo. Waxa uuna bilaabayaa inuu u isticmaalo tijaabadiisa xigta. Markii uu ku xiro mishiinka, wuxuu u sheegayaa sababta uu carruurta u isticmaalo in ay tahay jirkooda oo jilicsan dartiis, taasoo sabab u ah biyaha ay cabaan maalin walba. Marka uu kiciyo mishiinka, Suuna ayaa xanuun dartiis la qaylinayso. Dhinaca kale, Namsan iyo kooxdiisa waxa ay ku imaanayaan gaariga Tiger, iyagoo iska dhigayo inay carruur wadaan. Waardiyaha ayaa u sheegayo in maanta aysan ahayn maalinka balanta. Tiger waxa uu waynayaa wax uu ku marmarsiyoodo, taasoo shaki gelinayso waardiyaasha. Waxa ayna fiirinayaan qaybta gadaale ee gaariga. Namsan ayaa garaacayo mid ka mid ah waardiyaasha, waxa uuna xoog ku galayaa gudaha iyadoo ay askarta xabadeynayaan, balse Tiger wuxuu u ordayaa inuu dhuunto, halka saddexdooda kale ay dagaalamayaan. Waxa ay laynayaan dhowr askar, waxayna korayaan jaranjarada. Ugu dambeyn waxay soo galayaan qaybta hoose, halkaas oo ay ku xiran yihiin askarteeda. Kadib Yenho ayaa soo deynayso, laakiin nasiib xumo dhammaan askarta waxay isku bedeleen bahalo dadcun ah, wayna soo weerarayaan. Namson ayaa badbaadinayo, kadibna waxa ay bilaabayaan inay toogtaan, laakiin aad ayay ugu tiro badan yihiin, waxayna ku qasbanaanayaan inay kula dagaalamaan gacan. Laakiin Yenho aad ayay u naxday maadaama aysan dili karin asxaabteeda, laakiin Jiwan ayaa ku qaylinayo. Ugu dambeynna waxa ay bilaabaysaa inay dagaalanto, waxayna ugu dambeyn dilayaan dhammaan. Markaas Jisu ayaa kasoo hadlayo sameecadaha, waxa uuna u sheegayaa in saddexdooda uusan waxba u geysan doonin haddii ay iska baxaan, laakiin Namsan ayaa ugu jawaabayo in aysan bixayn. Waxa uuna burburinayaa qalabka, taasoo dhaawacayso dhegta Jisu. Waxa uuna dib ugu laabanayaa Suuna si uu tijaabadiisa usii wato. Kadib saddexdooda waxa ay aadayaan qaybta sare, waxa ayna qarxinayaan albaabka si ay u laayaan askarta dhinaca kale joogaan. Kadib gurmad ayaa uu imaanayo. Markaas Namsan ayaa u sheegayo labada kale in ay Suuna raadiyaan, isagana uu Kowaan la dagaali doono. Kadib Namsan ayaa qarxinayo debdemiyaha, meesha dhan waxa ay noqonaysaa qiic. Waxa uuna tooganayaa askarta soo socotay. Nasiib xumo xabad ayaa ka dhammaanayso. Waxa uuna lasoo baxayaa baangadiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu mid mid ula dagaalamo, wuxuuna ka qaadanayaa qoryahooda, isagoona u laanayo si naxariis dara ah dhammaantood. Kadib wuxuu aadayaa qaybta hoose, wuxuuna u sheegayaa waalidiinta halkaas joogo in ay raadsadaan caruurtooda. Dhinaca kale, Yenho iyo Jiwan waxa ay tooganayaan askarta kale. Yenho ayaa difaacayso, halka Jiwan uu raadinayo Suuna. Waxa ay laanaysaa dhammaan, keliya waxaa soo haraya Kowaan, waana ay la dagaalamaysaa, laakiin saa'id ayuu ugu awood badan yahay maadaama uu cirbado isa soo duray. Rafaad badan kadib waxa ay ku guulaysanaysaa in ay lugta iyo isha ka muddo, laakiin waxaa soo muuqanayso in uu yahay bahal. Yenho ayaa isku dayayso in ay mar kale muddo, laakiin Kowaan ayaa mindida ku dhufanayo iyada, wuxuuna ka tuurayaa balakoonka. Qaybta sare, Jiwan waxa uu baarayaa qol walba, waxa uuna arkayaa fasalka, isagoona dilayo waardiyaha. Waxa uuna qabanayaa maclimada, taasoo geynaysa shaybaarka. Wuxuu u sheegayaa in ardayda kale ay cararaan, laakiin cidna booskeeda kama dhaqaaqayso. Inta ay wadada ku jireen, Kuwaan ayaa ka hor imaanayo, laakiin Namsan ayaa isagana imaanayo. Waxa uuna u sheegayaa in ay sii socdaan, halka isagana uu la dagaalamayo Kowaan. Kadib gudaha shaybaarka, dhakhtar Jisu waxa uu isku durayaa cirbadda, laakiin waa uu ku xanuunsanayaa, sababtoo ah Suuna ma aysan cabi jirin biyaha. Waxa uuna go'aansanayaa inuu dilo, laakiin Jiwan ayaa imaanayo. Markuu dili rabay, askariyad ayaa gadaalka dilayso, taasoo sababayso inuu suuxo. Kadibna dhakhtarka waxa uu amrayaa in gabadhiisa ay ku ridaan boorsada, halka isagana uu aruurinayo tijaabooyinka. Qaybta hoose, Kuwaan iyo Namsan aad ayay u dagaalamayaan. Ugu dambeynna Namsan waxa uu dabaqa ka tuurayaa Kuwaan, waana uu qalayaa. Ugu dambeyn waalidiinta waxa ay la kulmayaan caruurtooda, halka Namsan uu galayo shaybaarka. Waxa uuna dilayaa macalimada iyo askariyada. Dhakhtarka waxa uu iska dhagatirayaa baryada macalimada, waxa uuna ka baxayaa albaabka isagoo qarxinayo dhammaan shaybaarka. Jiwan waxa uu u cararayaa si uu u badbaadiyo Suuna. Dhawaqa qaraxa waxaa kusoo kacayso Yenho, taas oo nooleed. Kadib Namsan ayaa gudaha usoo galayo dabka si uu u badbaadiyo caruurta. Banaanka dhismaha, dadka waxa ay arkayaan dhakhtarka oo baxsanayo, waxa ayna bilaabayaan inay garaacaan, iyagoo ugu aargudayo waxa uu caruurta ku sameeyey. Waxa ayna jejebinayaan dhammaan cirbadaha. Kadib dhakhtarka waxa uu bilaabayaa inuu isbedelo, dib ayay u deganayaan dhammaantood. Waxa uuna bilaabayaa inuu rasaas ku furo, isaga oo laanayo qayb ka mid ah dadka, laakiin xabadaha ayaa ku dhacayo boorsada, taas oo dilayso gabadhiisa. Waxa uu bilaabayaa inuu murugoodo, balse mar kale ayuu isku dayayaa inuu xabado furo, laakiin Namsan ayaa tooganayo dhowr jeer ilaa uu ka dilo. Ugu dambeyn.
Daruuro ayaa cirka soo buuxinayo, roob ayaana imaanayo. Yenho ayaa u sheegayso inay halkan joogi doonto, dibna ay u dhisi doonto deegaanka. Namsan iyo caruurtana tuulada ayay aadayaan, waxayna booqanayaan qabriga Suuna ayeydeed. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Filimka magaciisu waa Badland Hunters. Haddaa muuqaalka ka hesha, like saar. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.